Lixadiidi nabiy sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam eray cumuuman usoo ku hadalo bani aadamka iyo yani aadaabta lunku baahanya markiisu wal aamo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam eray: "Maa mala'a ibnu aadam wicaa'an shara min batnihi." Qofka bani aadamka ah weel calooladiis ku shar badan ma buuyo, eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bani aadam weel usubuy meenka shar badana calooladiis, lianna caloolada weel waa la kashibow ooba la buuy, balaayo badan ku dhaladaas, caafimaad darro badan ku dhaladaas, wehense cibaadadii laku wehensa ku dhaladaas, hundurmo horraankin hayna kooyaas. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ما كدجرنay silsiladii silsilatu axkaami siyaam. Mehnin dambe ay xalaqadii siyeedad, xalaqaduna waa xalaqadii sagaalaad oo ku mid ah min xalaqaati silsilati axkaami siyaam. Xalaqadanin dambaytay meh ka qaadanay maa laa yufsidu siyaam. Xalaqadan insha Allahu tacaala minka ku dowahaane aadaabu siyaam, soonka aadaabtis iyo ku ka hadalaana. Soonka aadaabtis eedan badanta. Min aadaabi siyaam, soonka aadaabtis may ku mid ahaa oo lanku baahan yahay qofka saa'imka ah alfarxu biquduumi Ramadaan. Kow horta bilo Ramadaan ha galowshe qofka inuu iska faraxa. Dad may jare bilo Ramadaan kooyowshe dhibsado, Ramadaana la deeri hoobleere dhibsado, eedi eed soonkan dhibsado. Soonka aadaabtis may kumid aha inay ada bilo Ramadaan dhibsana oo ada ka faraxda kooyowshe. Salafkii dhaqansho may kumid haayay bilo Ramadaan markii hadareert eedan ka farax jireen. Lidaalika qofka meel ku faday inuu iska faraxa bilo Ramadaan kooyowshe waa min aadaabi siyaam. May kumid aha aadaabu siyaam an yaquula liman saabahu aw shaatamahu inii mru'un saa'imun. Qofka hoo usal habilaay gala oo qofkala caay oo USA dhibaato lanjeysada, ini USA qofkaasna la caaytanne oo USA ara inii mru'un saa'imun ama inii saa'imun, ana soomana, ana soomana, ini USA ara oo naftisna buraaraji, naftu walaalshiina soonka buraaraji, oo USA muuji ini USA soomanyi, oo sidii kaanamaa qofan soomanayna oo kale qof kale aan la caaytagna ama walku gudso inas erna oo soonsha ilaalsada. May kumid ataa aadaabu siyaam. May kumid aha aadaabu siyaam anlaa yadkura linnaasi annahu jaaca aw catasha hada alyowm. Ini USA dadka inin kusha sheekoyna ini USA geeka eed an oomi ama eed an baahadi, ini USA dadka inin ku sheekoyna, lianna baahadun iyo oonkun Ilaahay aan ka dhawaadahayto subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala xadiis alqudusa maykiliya: yatruku dacaamahu wa sharaabahu min ajli. Qofka cuntadiisa iyo cabitaanshay ku tabe ana dartay un ku tabe, taasoo macnaa sheeta adoonka ana dartay in baahade waana an oome. Marka oon aad Ilaahay dartisan oonti ama aad anbaahati inaad qarsato Ilaahay la ajarka ku weydiidiya munaasab ah, laakiin inaad si sheegdo qof kastaba in sheegda geeka socnan baahade, socnan oomana, socna sa aha ada gurta wal ku faylayay. Waaba soomo haysanto isku afur oo daruuraba ka haysato naftaba halaagan ku obsadaasa afur min ajli daruura an afur, ooba kale xamilo kartona soonka wed, laakiin inaad si sheegdo munaasab ee waran culimada. Min aadaabi siyaam may kumid ahaa inaad gaajada qarsato, oonkana qarsato oodan si sheegna, Ilaahay la in sheegdo subxaanahu watacaala. Tan afaraad oo kumid ah min aadaabi siyaam maybwa man kaana min asxaabi alacdaar falaa ya'kul amaama annaas. Qofkii kumid ah dadka Ilaahay cudurdaarka sii oo dadka bilo Ramadaan inuu afuran ambinaawto kumid ah, ilaa ma sheegnay shan qof ilaa lix qof oo bilo Ramadaan ambinaawto inuu afuran, dadkaas ahlul acdaarka ee lankii kumid ah oo bilo Ramadaan inuu sol-aama ambinaawto meel ku faday oo aadaabto kumid aha dadka hortis inuu solanka aan.
Falaa yaakulu amaama annaas, dadka hortii walma ka aamo. May faylaha maadaama la soominyi usiina cudurdaar leeyi oo iniisu sooma hadii liinku fadaana, may la faday meel gooni iniisu walka aama intii isu ku taxadiro kor arrinteeda ku taxadiro, dadka hortii walanka aangna. Arrinteedana may kumid ata min aadaabi siyaam. Waayahay, may kumid ah min aadaabi siyaam an yanaama biqadri alxaaja. Qofka markii isu hundurow ini isu hunduro biqadri alxaaja, kis yarowsan baahanya le ini isu hunduro oo hundurmada anka yani ka xeel dheeraana. Qofka sooman meel ku baahanyaa juhdi badan, cibaadooyin badan lagu fade, waqtisheedu ini hundurmo le ka dhumi munaasab ma ah. Saas daraaddeed min aadaabi siyaam may kumid ah an yanaama biqadri alxaaja, qadru alxaaja intiisu umbaahanyi ini isu hamiinkiina hunduro, maalintani intiisu umbaahanya lay hunduro, walaay baahida ziyaado ku ah iniisu waqtiga ka dhumin. May kumid ah min aadaabi siyaam an yaakula dacaama aliftaar aw alcashaa aw asuxuur biqadri alxaaja. Qofka markii USA afurow oo USA cuntada aamow ama casheeyow ama saxuuradow, ini USA biqadri alxaaja lay ka socdo oo yacni qadar ka filan lay USA ka casheey ama ka afuro ama ka saxuurado. Laakiin cuntada baalata la isku wedle en eran, yani geeka dhan waa soomanaaytee wedle en erne, ka xisaabtama aadaabu akli dacaam iniya kumid ata inaad aanta biqadri xaajatika, kolba intii aad markaas baahanta. Walaay baahidaas dheeri ku eh mushkilad kale ka hesheenayan, caafimaad darro ka hesheenayan. Meel la faday qofkooba afurow ama casheeyow ama saxuuradow biqadri alxaaja, intiisu baahanyi lay iniisu ka ekaada. Raashinka baalayaale geeka baahanaytee wed la iniisan eran ama barraba baahanaadase wed la in erne, intiisu ka filan lay ka ekaada. Saasaa munaasab eh, caafimaadkiina anfayla. Lixadiidi nabiy sala allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam eray cumuuman usoo ku hadalo bani aadamka iyo yani aadaabta lanku baahanya markiisu wal aamo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam eray: maa mala'a ibnu aadam wicaa'an shara min batnihi. Qofka bani aadamka ah weel calooladiis ku shar badan ma buuyo, eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bani aadam weel usubuy ma inka shar badana calooladiis, lianna caloolada weel waa la kashibow, hooba la buuy balaayo badan ku dhaladaas, caafimaad darro badan ku dhaladaas, wehense cibaadadii laku wehensado ku dhaladaas, hundurmo horraankin hayna kooyaas, mashaakil badan kooye. Yo intaas lasku ilaaliyo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam eray yacni cuntada hal yaraysaday. Bixasbi bni aadam luqmaatun yuqimna sulbahu, fain kaana laabudda fathuluthun liطacaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam eray qofka hobus unku meeran minis wal aama, yacni qofka bani aadamka ee luqumaadka ka filan yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhowr mar intii isu qaadada oo us markaas dantiska qabsado, yacni mayba dhabarshay ka toosiisada ka filanta, lianna qofka bani aadamka hooba baahada calooladiis hooba baahad haska godade oo matooso karo surunka dhibka nagade. Laakiin hooba caloolada tiir helo cunto la karida, qofka tiirsaday toose kista use ka tooso ka filanta eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dantisna ka qobsado intaas ka filanta. Fa in kaana laabudda, hoob laku meeran waayo iniisu cuntadii sii wada nagatona, fa thuluthun lidacaam. Markaasna meel ku faday eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam ini calooladii sidin qiibiyo, qiibto cuntadii in reeba, qiibtona cabitaan in reeba, qiibtona caloolada ku neebsato, calooladiis in reebo la faday eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laakiin iniisu caloolada dhan wada buuyo, raashinka baalayaale wedle is era munaasab ma eh. Lidaalika qofka sooman aadaabtis may kumid aha inuus afurka un isku wedn cisha, yani cashada un iska daldaln oo saxuurta un isku wedn biqadri alxaaja lay ka ekaysada. Min aadaabi siyaam may kumid ahaa an yashraba fii leylihi biqadri alxaaja. Saas oo kale si cuntada bu yani inqadarow iniusa cabitaan sheena biqadri alxaaja lay ka socdo, yani aagun biyo ka jara dhan isku waraab annagan, yani intaas baraf ee waraab annagana inuusa tartiibsada. Wa thuluthun lisharaab eri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Caloolada dhan cabitaan malgeliyaayo, qiible cabitaanku leelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Caloolada marka sidilan qiibi, qiibto cabitaanka leh, qiibtona dacaamka leh, qiibtona caloolada ku neebsadaas. Malan baahan marka calooladii dhan inaad raashin wada geliyid, calooladii dhan inaad biilay ka daldala, calooladii dhan inaad meel eraay wada buuyto, meel ku neebsato bawaayta intaba malan baahan. Aadaabtaas dhan ilaaliya wafadaas. Yacni keliya geeka oomanayti ama baraba oomase si faylan waraabsaadan leta, caloolada dhan biyinka buytay oo cabitaanka qiiba leeyi qiibtiska ekaay biqadri alxaaja, inteedan baahanta ka ekaaw oo jirka aan baahanyi. Tan todobaad, tan sideedad oo kumid ah min aadaabi asiyaam maybwa anlaa yudayica alawqaat fi shawaaric walaswaaq, wainamaa yakunu biqadri alxaaja. Qofka ini isa shawaaricda, wadooyinka, meelo la fadheedow Ini usu meel eraay waqtishay inka dayacna. Saasoo kale aswaaqda, suuqaga ini usu waqtishay inka dayacna. Keliya biqadri alxaaja, intii usun ku baahanya bis. Shaaricgun may fadheeday biqadri alxaaja, suuga may ka jaray biqadri alxaaja, intii usun ku baahanya suugana ka jara, shaaricugna fadheeday. Laakiin qadar baahidiis ku baxsan ini usu meelo maag anfa fadhiy waa waqti dhumis, munaasab may arrinteeda. Qofka sooman may lagu faday awqaadis ini USA cibaadooyinka galada, ini USA shawaaricdii aswaaqda ka dayaca ma ah. May kumid ah min aadaabi siyaam an yakuuna kalaamuhu maca annaasi wa maca ahlihi biqadri alxaaja. Hadalshay inuusa koobanaado qofka sooman, hadalkuusa dadka la hadalow ama ehelshay la dowhow, inuusa biqadri alxaaja la haado, intii lan baahanya le inuusa ka ekaado. Laakiin inuusa geekano isku daldalan oo yacni ilaa iriidi ku dhiyaas isku daldalan, fadhi ku dirir ka fadhiy usaleylan dhegansada, arrinteeda munaasab ma eh. May la faday kalaamshay inuusa haada biqadri alxaaja, intii baahi sheento lan baahado. Tan 10aad oo kumid ah min aadaabi siyaam maybu ah an yakuuna ikhtilaatuhu maca annaasi biqadri alxaaja. Dadka dhagalow kuusa dhagalow inuusa isku yaraayo, kolba intii isu baahanya lay ka ekaado. Laakiin hoob usa meel eraay aan shireediis inta meel fadheeda Qur'aan akhrii kor oo dadkun lay ka dhajaro sheekayo lay fado walku munaasibsani. Qofka saa'imka eh in badan may munaasab aha inuusa meel gooni ee fadheedo, Qur'aan akhriisado, cibaadaysado, adakaar raadiyo, khalwada inuusa badada hamiin iyo yacni geeb, leylan wanahaaran khalwada inay badat. Laakiin ikhtilaadka hoob USA badada biduuni xaaja iyo baahi sheena sonan jarna munaasab ma eh. May la faday ikhtilaadku dadka ka dhajarowna inuusa haada biqadri alxaaja, kolba intii lan baahanyay. Inta kale iska day inuu shireediis haado, cibaadaysado, Qur'aan akhriyo, adkaar akhriysado, shireediis haada inuusa iska day. Qodobka 11aad oo kumida min aadaabi siyaam maybuu ahaa cadamu siyaaxi, qofka inuusan qayleyn. Qaylada badan qofka sooman munaasab man eh, iyo aadaab ahaanba munaasab ahayn, haddana qofka hoba soomanyo si gooni ah rasuulkan ku diga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ere: "Walaa yaskhab, walaa yaskhab." Min alfaadi nabiy sal ly salam, hadaladii rasuulka may kumid ahaa inuus ere: "Laa yaskhab", qofka ay qayliinay ere rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markii uusa soomanyi ay qayliinay, yani shanqarta gaabayoy. Qodobka 12aad oo kumid ah min aadaabi sawm waa cadamu rafath, qofka inuusa rafath unsuubin. Rafathka may la eray? Yani fisqiga oo dhan la ere, macaasida oo dhan la ere, gaar ahaan may lankase jimaacagana way ere oo jimaacaga lankase. Rafathkaas qofka inuusa isku ilaaliyo. May weelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiisa may ka eray: "Waidaa kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth." Axadkiin maalinta usu soomo hoba la deero usu sooma, maalintaas yaadee rafath ay suubinay ere rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fuxshi dhan ay suubinay, fisqi ay suubinay, galmo ay suubinay, walaagas dhan hoos kooye. Marka rafathkaas inuusa isku ilaaliyo, afshay ilaalsada yaa lan baahanya qofka oo macaasida isku ilaaliyo. Qodobka 13aad oo kumid ah min aadaabi siyaam may buu ahaa anlaa yafcala ficla aljuhaal, qofka inuusan usuubina juhalada wala yasuubiyayan oo kale inuusan usuubin. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiisa may ka eray: "Falaa yarfuth walaa yajhal." Qofka ay rafath suubinay waana ay jaahilnimo falnay eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yacni juhalada walaya weeleen ay weelnay, juhalada mayba waa iscaayeen, juhalada dagaalamaayaan, juhalada mayba waa waxyaalo badan la suubiyaayaan. Juhaladaas ay ka dayinay qofka is ilaaliyoy yalay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Min aadaabi siyaam kumid ata. May kale kumid ahaa alfarxu aw alfarax ida xaana waqtu aliftaar. Qofka hoba la deero waqtiga afurka la deero, aadaabta may kumid ahaa oo sunnada rasuulkana ahaa calayhi salaatu wasalaam inuusa farax. May weelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam may leeyaa: "Idaa aftara farixa bifitrihi", yari rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qofka sooman hoobu afurka la deera, afurkaasa ka faraxa eri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. May ka farxay? Inay waajibka Ilaahay gududi, cunto Ilaahay in xalilina isticmaalahayo aamahayo, taasa ka farxe. Farxadaasna waa min aadaabi siyaam, waxyaalaha qofka saa'imka lanku baahanyay iyo kumid ata. Ma inka dambeeya oo kumid ahaa aadaabu siyaam cadamu rafci sawti bitanakhumi. Qofka markii USA tanakhum suubiyo, tanakhum may lakawada, yacni kaagsadowka lakawada. Qofka markii USA kaagsadow inay USA soodshi yaraay, yani dabcan shanqaraha ku bahaasa, shanqartaas inay USA yaraayo la fade oo eed inay shanqarne kaag in erne dadka meel eraay en subaalis roog in laba laboysiin, lianna dadka qaar hoba kaagda dheegan xataa laba laboodeen. Qof soomanaya meel ku yaaba inay kaagda la laba laboodo mandaho suurtagale oo mashaakil kala kooyan. Saas daraadii inay soodka ama meel eraay shanqarta aad hoosan dhigda markii aad xaakodaasa ama kaagsadaasa yaa lan baahanyay. Intaas dhan waa min aadaabi siyaam. Xalaqadii ka saabsanaaytay aadaabu sawm ama aadaabu siyaam intaasaa gebagabaayana. Insha Allahu tacaala xalaqaad kale yaa ka kulmi doona.
Hada wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.